Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawaada meel booda afaha dunida ka joogtaan. Channelka aad daawanaysaan waa Nunu Academy. Saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena waxaan rabaa inaanu kusoo qaadano afar youtuber oo ka mid ahaa kuwa Soomaalida ugu caansan, laakiin maalmahan dambe ama bilooyinkan ugu dambeeyey oo hoos dhac ku yimid, ama youtuberada oo viewskooda hooseeyo, oo waxaa waaye waxyaabahay soo gudbiyaan aan aad iyo aad loo daawan. Youtuberadan waxay ka mid ahaayeen youtuberada ugu caansan 2019-kii ilaa 18-kii ilaa iyo 20-kii intuu dhexaysay, waxayna ka mid ahaayeen dadka ugu caansan ee laga daawado bartan YouTube-ka. Marka muuqaalkeena, saaxiib, waxaan kusoo koobayaa afar youtuber oon isleeyahay waxay ka mid noqdeen dadka laga xiisa dhacay ama aan muuqaalkooda aad iyo aad loo daawan, sabab kastaba ha ku timaadee, insha Allahu tacaala. Marka saaxiib yaal, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Youtuberkeena koowaad oo aynu ku bilaabayno waxaa loo yaqaanaa Muniir Akha. YouTube-kan waxa uu qoran Muniir Official. Youtuberkan wuxuu ka mid ahaa youtuberada ugu caansan geyga Soomaalida, wuxuuna weli ka mid yahay kuwooda loogu jecel yahay, laakiin dhowaanahan ama bilooyinkan ugu dambeeyey wuxuu dareemayaa hoos u dhac aad iyo aad u weyn, maadaama YouTube-kiisii iyo muuqaalada uu soo geliyaba aysan dhaafin 50,000 ilaa iyo 60,000 oo muuqaal. Youtuberkan wuxuu haystaa 644,000 oo subscriber. 644,000 oo subscriber inaad daawashadooda ka hesho 50,000 ama 20,000 waxay macnaheeda ka bixinaysaa in macnaha YouTube-kaagii ay dadka ka xiisa dhaceen. Youtuber Munir Akha wuxuu ka mid ahaa kuwa loogu jecel yahay ee soo maray YouTube-ka Soomaalida sanadihii 2018-kii ilaa 19-kii ilaa 20-kii. Wuxuu ka mid ahaa saddexda ruux ama kuwa ugu fiican ee ugu taageerada badan marka laga hadlayo waxaa waaye youtuberada Soomaalida. Youtuberkeena labaad ee aan muuqaalkeena kusoo qaadanayno waa youtuberka caanka ah ee loo yaqaano Drisle Cabdi. Drisle Cabdi waxaa ku xiran dad gaarayo 1 million subscriber, ama wuxuu kor u dhaafay 1 milyan oo subscriber. Muuqaaladu soo geliyay waxay gaarayaan 1040 videos. Youtuber Drisle Cabdi wuxuu ka mid ahaa kuwooda loogu jecel yahay youtuberada guud ee Soomaalida, waxayna aad iyo aad u xifaaltami jireen youtuberka caanka ah ee loo yaqaano KCK. Youtuber Drisle Cabdi wuxuu ka mid yahay youtuberadii ugu horreeyey ee YouTube-ka Soomaalida bilaabay, isagoona ka mid ahaa dadka ugu soo hortaabtay 1 million subscriber, ama qofkii saddexaad ama qofka afraad baan isleeyahay uu ka mid noqday ee gaaray 1 million subscriber. Waxaa ka horreeyey KCK, Sharma Boy iyo maxaa la dhahay youtuberka caanka ee Asad Xaajiyo. I think waxaan u malaynaya inuu yahay qofka afraad ee gaaray 1 million subscriber. Youtuber Drisle Cabdi wuxuu ka mid noqday dadka laga xiisa dhacay waxyaabaha ay soo gudbiyaan, sabab kastaba ku timaado, waayo waxaad ka garanaysaa muuqaalada uu soo gudbiyey ee prankiga ah ama ciyaar ciyaarta u badan ee isla soo duuban gabadhii loo yaqaanay Ishwaaq inaysan wax views oo fiican helin. Sidaa daraaddeed, adigoo 1 milyan subscriber kugu xiran tahay, in muuqaaladaadii aad iyo aad u qiimo dhacaan waxay ku tusaysaa si guud in ay dadka ka xiisa dhaceen waxyaabihii aad soo gudbinaysay. Marka xaggaa kaga soo gudbo youtuberkeena labaad, youtuberka saddexaad ee isagana aan isleeyahay wuxuu ka mid noqday dadka aan la daawan ama laga xiisa dhigay waa youtuberka weyn ee loo yaqaano Lii Caate. Lii Caate isaga iyo Munir Akha waxay ka mid ahaayeen saaxiibada YouTube-ka kusoo wadageli jiray hal magac ama dadkii YouTube-ka iska garabsiin jiray. Badankood waxay kusoo noolaayeen waqtigii ay ugu shidnaayeen, waxay joogeen waddanka Malaysia, walow ay dadka qaar sheegaan in labadan youtuber ay isku dhaceen oo ay kala hayaameen. Haddana labada youtuberba waxay ka mid noqdeen kuwa ugu laga xiisa dhacay oo ay muuqaalada ay soo gudbiyeen wax micnaha aysan ku sameynin ama dadka aysan aad iyo aad u daawan. Youtuber Liicate wuxuu haystaa 788,000 oo subscriber. Muuqaalada uu soo geliyena waxaynan gaarayn, ama bishii waxaa laga yaabaa in ay gaaraan 100,000 oo daawasho ah. Sidaas daraaddeed waa dareemi kartaa inuu ka mid noqday youtuber Liicaate youtuberadii aad iyo aadka loogu xiisa dhacay ee Soomaalida hadda aynan viewska fiican aynan siinin. Youtuber Liicaate sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka si guudba Soomaalida ugu caansan barta TikTok hadhihin, YouTube-ka hadhihin iyo Facebook page ba hadhihin. Waana nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad weli loo jecel yahay, laakiin waxaa qiimo dhacay keliya muuqaaladiisii iyo dadkiisi ay u daawan jireen iyo dadkii siday u xiiseyn jireen. Youtuber Liicaate haddaan xaggaa kaga soo gudbo, youtuberkeena afraad ee aan muuqaalkan kusoo koobayo waa youtuber caan ah oo dadka dhahaan Shiina Taj, laakiin loo yaqaano Shiina Coley. Shiina Coley bartiisa YouTube-ka waxaa ku xiran 561,000 oo subscriber ah ayuu haystaa. Sidoo kale muuqaalada uu hadda soo geliyo, muuqaalada uu bisha soo geliyo waxaa laga yaabaa 6,000 oo views, 21,000 inay dhaafi waayaan. Sidaas daraaddeed youtuberkan oo ay mar aad iyo aad u xifaaltami jireen KCK, youtuberka loo yaqaano oo ka mid ah youtuberada ugu caansan Soomaalida, marwadii uu KCK furayna hadda ay u dhaxdo, halkaasna ficiltan iyo dadka ugu caansan uu ka mid ahaa.
Youtuberkan hadda aad iyo aad muuqaaladiisa looma daawado, wuxuuna ka mid noqday dadka ay Soomaalida ka xiisa dhaceen. Walow Shiine Culey uu weli kaftan iyo siyaasad iyo waxyaaba soo gudbiyo oo Facebook pageka caan ka yahay, haddana waxaynu dhihi karnaa wuxuu ka mid noqday shanta qof aynan Soomaalida ama afarta qof aynan Soomaalida si fiican u daawan. Marka youtuberadan inta ugu badan een soo qaatay waxay ka sarreeyaan half million subscriber ama 500,000 ayay kor u dhaafayaan, haddana daawashadooda ma gaarto 40,000, 50,000, 60,000 ayaa u dhexaysa. Adigoo 560,000 ama adigoo 1 milyan oo qof kugu xiran tahay, in daawashadaada 60,000 ay dhaafi weyso bishii, halkaa waxaa ka dareemi kartaa in aad iyo aad hoose dhac weyn kugu yimid. Marka adiga yaad isleedahay qadka ayuu ka baxay? Hoos noogu qor youtuberada isleedahay qadka ayay ka baxeen. Sidoo kale hoos noogu qor sababta keentay inay youtuberadan qadka ka baxaan. Waxaa kaloo hoos noogu qortaa saddexda youtuber eed isleedahay waa kuwa loogu jecelyahay waqti xadirkan. Insha Allahu ayagana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa.